Fadlan subscribe saar, gambaleelkana riix.
Lagu naanaysay Sky Blue oo xalay Los Blancos garoonkeeda Santiago Bernabeu kaga yaabsatay, xili shumaca garoonka uu ahaa wiilka reer Belgium ee Kevin De Bruyne. Josep Pep Guardiola oo xalay taatika cusub ku tijaabiyey garoonka Santiago Bernabeu ayaa ka saaciday inuu lugti koowaad ee ciyaartaba guul soo laabasho leh ka gaaro, kaasoo Citizens goolka loogu hormaray, laakiin daqiiqadii 78aad wiilka reer Zambia Gabigol ayaa kubad aada u qurux badan oo madaxa dabamariyey goolhaya Thibaut Courtois. Raheem Sterling oo bedel ku soo galay ayaa penalty lagu galay, taasoo jamaahiirta kooxda Los Blancos mar qura joojiyeen durbaanadii garoonka Santiago Bernabeu. Kevin De Bruyne oo u istaagay penaltiga ayaa shabaqa duldhigay, kaasoo mar qura ka yaabiyey wiilasha uu hogaamiyo macalin Zizou Zinedine Yazid Zidane, kaasoo cooskooda Santiago Bernabeu lugti koowaadba looga soo adkaaday.